Badan ay soo qorayaan wax lee ka jiree dabagal. Waxaa dhaha saaxiibay, ani adi waa soo aroosna, ma xumee, wixii jiri ii sheegaan, hore maa balood u lahaa jirtay, waxba ha iga qarin. Waxay tiri maya, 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 maya. Maalin dambe gabar guriga la joogto oo ay oo maxaa oo gabar ayada oo guriga la joogto, Sacad ah, Sacad reer Hilood inay taa u maleeha, oo gabar Yamanida habeerteed hooyadii la dhalatay ee dhashay, gabar ee dhashay oo guriga ee la joogaan, gabar saaxiib leh aa runtii ii soo sheegtay. Waxay tiri gabdhahan hooyadood inta waxay u keentay inay ku degaan, balwada lahaa jireen, saabi aanay joogi jireen, ma fahanti?
Haye.
Waxaa dhahay walaalay, xaaladan beena iga runta waa iga qarinaysa, haddana waa tanaay, maxaa beenta iigu sheegtay? Maya, itiri Cali oo aboow, ani balwad ma yani waa lahaa jira, laakiin waa iska dhaafay, waa kaa cabsaayay, ma fahanti?
Caadi waa taas, aad iska dhaaf.
Okay, dhib ma lahaa dhaha, hadda maa leedaha dhah.
Maya.
Waa maya, joog tartiib, gurigaada dhaqo, iska joog. Waayahay abtiyo, marka caqabo kalaa jirto. Marka yani hooyadeeda gabadhii soo wicisa, waxay leedahay Cali oo $5 soo tuur, $6 soo tuur. Ani nin wax haystamii maanta, dhalinyaraha bajaajaa ka shaqeeyahay, ayada ma wax siiyaa mase habartiyaa biilaa? Ila moogtahay yani ninka markuu isku filayo wax fiican haysto, labada qof qoys wuu biili karaa moogta. Markaas yani caadi waa sodood hadday waxba yihiin, hooyo waa moogta, hadday waxba yihiin waa la sii karaa moogtahay, laakiin awood ma weliba, sababtoo bajaaj Xamar waa ogtahay wax lagu wado $15 bajaajka lagu wado kire eh, wixii adiga aa shaqaysato $10, $20, waxaa shaqaysataa leedahay. Marmar magaalka waxaa waa jaam waay, marmar waa qasan yahay, fahmino?
Ha.
Marka maamadii markay soo wicis, lacag soo tuur, lacag soo tuur, waa ka bixi waay. Waxaa dhahay wasalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Walaali, ani maa ku biila mase hooyaa biilaa? Waxay tiri hooyaday yani waana biilay. Okay, haddaa labadiin nil biila, waxaa dhahay waa ku salaamaa saaxiibey. Waaye tiri ani ayada sidaa ku kala tagnay. Gabar kale hadda soo arooso, hadda ugu dambeeyay, hadda middaa qabo waa gabar Mursado ah oo haddaa taqaan Hillabi laf la dhaho, Hillabi.
Waa yaqaana hilib oo madaxa waaye.
Haa, Hillabi ah.
Madaxda Mursada ugu sarreysa waaye.
Aad u weyn. Gabadhaas soo aroostay, waxaas dhahay gabadhii nolosha aa ku degi lahayd waaye, ma fahanti? Maasha Allah, xumaan mu ku arkin qof wax oo gurigii markaa fiiri, naag waxaa laga dareemaa markay wanaagsan tahay gurigeeda, ma fahanti? Gurigeeda aa laga dareemaa naag markay wanaagsan tahay, ninka kasta u wanaajiyayso gurigaa laga dareemaa. Gabar wanaagsan, maasha Allah, iyadoo ii joogto maalin dhexdaas waxaa soo wacday gabar, waxay tiri Cali oo gabar saaxiibtee ii soo socoto, niyoo lacag mooto raac ma ay haysatee, mootaa la rabaa. Aniga xadha maanta mashaqeeyo, mootada ayaanta waa laiga qaada, mootaa wadi jiree. Waxaa dhahay dhib male, anaa raadinahay. Waaya, 2 doora u tuuray, gabadhii way u timid. Ana marka xaa dhahay siinaha soo laabanaa, surweelaa soo tolanaa, waa imaanaa. Waayay tiri. Surweelka intaa soo tolanayay, gabadhii aa imaaday, dharkii u aruurisay, labadood waa baxeen, ma fahanti? Labadooda way baxeen aa ku dhahay, dharkii u aruurisay way baxeen.
Naagtii hilib, gabadhii hilib.
Yes, ani markay soo hooyadii, haa, way baxday. Ani hooyaday markii soo wacday, ani hooyaday la joogaa abtiyo, hooyaday la joogaa. Hooyaday marka waxaa waaye qof iska waayeelo oo indhaha xabad ugu dhacdo, waxaa waaye aan waxba u jeedin, ma fahanti?
Haye.
Labadaas indhood dagaalka haddaad taqaanid, afar biloodkii, 4 bilood ma xasuustaa?
Ha. Gabadhii Abgaal.
Ah, xabad ku dhacday. Haa, ani markii ma is arkin weligeed, ma is arkin ani hooyaday, ma fahanti?
Haye.
Indhala-aan ay igu dhashay, saasay tahay. Ani mar walba waxaa jecla hooyada inaa ka duceysto, meel mugu tegi, ayadaa la joogaa, mar walba ayada agteeda taagana. Ani waxaa dhahay micnaha haddaaba waxay agtaada lagu yeela inta la jooga. Ani micnaha waalidku waxaa fiican in laga duceysto, waxaa waaye waa shay wanaagsan waaye.
Waaye. Maasha Allah.
Ani awal anaa ismaameeri jiray, bajaajkaa shaqaysto, waxa ana qabsado, aniga waxa wax ku qabsan jira, waxaa meel dhigi jiray bajaaj kiraa weji, bajaaj kiraa aad naftigaada waa ogta abti, qofka iskale beri waa kaa qaadan karaa, ma fahanti?
Waaye.
Marka gabadhii sidii ay iga tagtay, dharkii qaadato, waa waxaadha Salmooy abaayo, maxaa kaa qaldan oo aa guriga ugu tagtay?
Waayo.
Asixii tiri ani habeenna ma karo, maalin ma karo, ee maxaa kaa helay? War wax ani oo dhibaato ah kaa tabanaya ma jirto, inaa i furtaa rabaa. Maxaa kugu furaa? Caanimaa kugu soo raacay, waalidkayga shalay way celcelinayeen, waxaa inaa caan noqdaa rabay, caan waa noqday. Ee caan haddaa noqdanaa ila joogta, caan igu tahay, si sharafa aniga igu joog. Maya, ifur, maxaa kugu furaa? Maya, maya, ani xaa rabaa dharka inaad tuurto oo magaaladaas aa galo, fanaan iyo wax hami badanaa leeyahay, adna iima ogolid, ma fahanti?
Haye.
Marka abtiyo, ana hadeertaan meeshaan waxaa u maadad kow arrinka oo gabadhii hore la waal in liiga tiro. Ani qof ma waal, bini aadan ah, nin maax oo maanta oo habargeedana waa ahay, yacni qof wax waali karana miihi. Labado ani qofka si sharafa waalidkeeda aa ugu guursanayo, maanta waalid dhibaato iga tabanaya ma jiro.
Adduunyada kuu kaadisanayo, adduunyada dhibaato weyn ku geysatay.
Waa waalid oo ma jiro maanta abtiyo, ma fahmino? Marka ani meeshaan waxaa u imaaday wax kale maaha abtiyo, maadaama nin oo maanta oo dhalinyara ahay, Nolol inaas nasiib naag waa u leeyahay inaa maanta barto oo naagba midda ka qurux badanta aa keensado, nasiib waa u leeyahay. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo jirto waxaa waaye xoogaa jeeb la'aan, xoogaa lacag la'aan. Saas darteeda naagaha iiga tagaan. Marka meesha waxaa u imaaday, abti, aan nin Habargidir ahay, ma jeclin inaan leefta soo galo aan ka tutuugsado. Adi ahaan waa ku imaaday. Marka waxaa rabaa in oo kolley un waxaa waaye nin dhalinyaro ahee oo wax lii taro.
Wallaahi yaa makugu billaahi yaa makugu tallaahi yaa gabadha koowaad inaadan waalin.
Waa igu bal waa igu willa waa igu maxaa yidhaha wallahi mino waa igu wallahi waa igu billaahi waa igu tollaahi ku dhahay inaan gabadha koowaad aa waalina ku dhahay. Ilaahay ila ogyahay.
Gabadha koowaad yayta?
Gabadha koowaad Abgaal Celi Cumar waaye.
Magaceeda maxaa leedahay saddexan?
Fadxi yaallaa, Fadxi way kasaa, dadka dhan waa kasaa, Fadxi yaallaa.
Waa ku dhaaranay inaad Fatxi weligaa dilin, inaadan weligaa waalin oo wax qalad aad ku samayn.
Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi inaan Fadxi weligay dilin, weligay aana inta meel soo fadhiistay aana dilin, aan waxba ku dhafanin oo waalin, aana madaxayga aysan u waalinin.
Gabadha labaad magaceed?
Gabadha labaadna Sumayaa la dhahaa.
Yayta?
Waa haddaa taqaani Mawalad, Mawalad.
Waxaa ku dhaarataa magaceed saddexna sheeg inaadan weligaa dilin, dhibaatayn, xumayn.
Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi inaana dhibaateyn, aana xumeynin Sumayo Cabdi Xasan, inaana xumeyn, aana waalin. Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi yani.
Gabadha saddexaad magaceed saddexan sheeg.
Gabadha saddexaad ayadana xaa la Salmo Cabdi Xasan, ayadana inaan waalin, waa igu bilaahi, waa igu tollaahi.
Okay. Waxaad ku dhaarataa in hooyadaa ay indhoola tahay, indhala'da.
Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi hooyada inaan waxba u jeedin oo inaha elaada xabad ugu dhacda inaha, wax kastana qadar waaye. Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi inaana been sheegin, wax kasta aan sheegaya inaana been ahayn, Ilaahay ila ogyahay.
Okay, hooyadaa yay tahay?
Hooyada Saruur, waa Saruur Cali Weli Faarax Cali waaye.
Ah, hooyadaa waa Saruur miya?
Yes.
Waxaa ilma habreed tihiin Xamdi Bilan.
Xamdi Bilan gurigeeda joogi jirta, waa hooya wax u eh.
Haddaa Xamdi Bilan ku weydiiyo way ku caddaynay.
Xamdi Bilan haa ma taqaana dheh, Cali Axmed Maxamed ma taqaana dheh. Ya.
Okay. Fariin ii soo dhacday, waxaa la iigu sheegay dad kala duwan sagaal naag inaad guursato, sagaal naag.
Aniga abti?
Ah.
Ma waxa social media mase waxa saxda ah?
Wax saxda.
Ani waxa saxda afar gabdhood waaye.
Ah. Sameecadda ku furanta. Sameecadda makuu xiraa aniga waa lagu baqaa live.